Cadowgii loogu talagalay ayay ku jeedaan, Soomaali hadda kuma jeedaan. Waxaan jecelnahay marka inta dhiman in la dhammaystiro oo la israaciyo ayaan jecelnahay. Gees la'aan waxaa la yidhi kuleyla lagu gubaa. Intan aan tabaabushaysanayno oo aan isku daba wareegayno oo aan mashiin dawladeed kicinayno oo aan dawlad soo abaabulayno, nimanku intaas ayaguna waa tabaabushaysan karaan, ama inta aan dadaal marayno maba mudnaba. Waxaa dhici karta intaas inay ka dhib yar yihiin. Colna waxaa la yidhi intuu guulguul kaaga gooyo, gelniin kaagama gooyo. Nimankaa waad aragteen nimadooda iyo naxariis darradooda. Waxaad aragteen markay xanuunsadeen, ilmihii yaryaraayna waa dileen, ceelashiina waa gubeen, hooyooyinkii iyo dadkii masaakiintaana waa afduubteen. Horta waxaa idiin muuqata inaadan naxariis inaysan idiin haynin, waa idiin muuqataa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa dagaalka aad bilowdeen oo meeshaan ka bilowday inuu iftiin u noqdo ama uu sababo dhammaan in lagu guulaysto goobaha kale oo Soomaaliyeed. Marka idinka haddiiba sabab aad u noqotaan jabka Shabaab, taasaa sharaf idii ah, taasaa guul idii ah, taasaana magac idii ah. Magac waa soo hoyseen, laakiin waxaa laydinka rabaa idinku intiinaan hadda waad aragteen bini aadamku sharaf inuu leeyahay markuu xur yahay, walaalaha kale kor saaran yihiin inaad sababtaan inaad ka kicisaan, iskana fogaysaan. Ilaa wixii hadduu inta idii joogo inuu dib u soo durko meel ma jirto. Nimankaas waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan iska bixinno, inta deegaanada Hiiraan ay ku jiraanna laga dhammaystiro, laga sifeeyo dhammaantood. Intaas mau midaysannahay? Waxaa kaloo laydinka rabaa, waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa dagaal sharafeed, waxaad ku jirtaan waa dagaal halgan ah. Waxaadna og tihiin waxu hadday nadiif yihiin inaan la wasaqaynin, inaanan horta bini aadamka lagu xadgudbin, xoolo dadow aan la dhicin, ayadoo halga weyn loo jeedo mid jaafaajir ahoo gadaalo wixii meelahan ka jiri jiray aan lagu soo noqonin. Wixii hore u jiri jiro meelahan ka jiri jiray meel ha layska dhigo, jihaadka weyn ha la aado. Midka yaryarka ahow maalintiisuu leeyahay, hadda maaha. Waxaan jecel lahay marka haddii Ilaah yidhaahdo in deegaanada kaleeto oo dhanna aad gaarsiisaan hawsha aad haysiin. Waxaan fahamsannahay meeshaan in biyihii ceelashii laga gubay, biyo la'aanna aan la noolaan karin. Waxa ugu horreeyana ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa. Waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono oo ceelkii wax laga qaban doono ayaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna kuma ceebeeyo maamulka iyo dawladda dhexe iyo annaga intaba. Laakiin haddii aan culayska weyn iska qaadno, ceelasha saacaddaan rabnaa qodan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Guul aan idiin rajaynayaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, waana idinku dhex jirnaa. Dad hadda inta noqda meelahaas iska soo faajofaajoon doona ma nihiin. Insha Allahu dagaalka waa idinkala qayb qaadan doonnaa. Wax kastoo kaalmo ah oo tasiilaad ah oo aad u baahneedanu suurtagal ahna waa laydin raadin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa isku beddeli doontaan ciidan qaran Ilaah idinkiis. Kii raba booliisuu geli doonaa, kii raba militariuu geli doonaa, kii raba nabad sugid doonaa, kii rabana sidiisu ahaan doonaa. Laakiin hadda dagaalka uguma jirtaan inaad ciidan noqotaane, waxaad ugu jirtaan idinku lafihiinna inaad iyo sharaftiinna iyo maalkiinna inaad difaacataan. Taasna waa laa shukri cala waajib. Gacan maxaa la yidhi korkeeda biyo kama ilaaliso. Waajibay idinku tahay qof walba inuu sharaftiisa difaaco. Qof Soomaaliyeed oo Hargeysa ka yimid oo Garowe ka yimid oo Kismaayo ka yimid meeshaan taadaana idinkuma difaacayo, cadow idinkama celinayo. Kuwa hadda dagaalamayna idinkama dagaal aqoonsana, idinkamana xaqdiriirsana oo idinka xaqudirir ah. Marka khayr ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 3.
300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126#, kadibna raac tilmaamaha.
Cadowgii loogu talagalay ayay ku jeedaan, Soomaali hadda kuma jeedaan. Waxaan jecelnahay marka inta dhiman in la dhammaystiro oo la israaciyo ayaan jecelnahay. Gees la'aan waxaa la yidhi kuleyla lagu gubaa. Intan aan tabaabushaysanayno oo aan isku daba wareegayno oo aan mashiin dawladeed kicinayno oo aan dawlad soo abaabulayno, nimanku intaas ayaguna waa tabaabushaysan karaan, ama inta aan dadaal marayno maba mudnaba. Waxaa dhici karta intaas inay ka dhib yar yihiin. Colna waxaa la yidhi intuu guulguul kaaga gooyo, gelliin kaagama gooyo. Nimankaa waad aragteen nimadooda iyo naxariis darradooda. Waxaad aragteen markay xanuunsadeen ilmihii yaryaraayna waa dileen, ceelashiina waa gubeen, hooyooyinkii iyo dadkii masaakiintaana waa afduubteen. Horta waxaa idiin muuqata inaadan naxariis inaysan idiin haynin, waa idiin muuqataa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa dagaalka aad bilowdeen oo meeshaan ka bilowday inuu iftiin u noqdo ama uu sababo dhammaan in lagu guulaysto goobaha kale ee Soomaaliyeed. Marka idinka haddiiba sabab aad u noqotaan jabka Shabaab, taasaa sharaf idii ah, taasaa guul idii ah, taasaana magac idii ah. Magac waa soo hoyseen, laakiin waxaa laydinka rabaa idinku intiinaan hadda waad aragteen bini'aadamku sharaf inuu leeyahay markuu xur yahay, walaalaha kale kor saaran yihiin inaad sababtaan inaad ka kicisaan, iskana fogaysaan. Ilaa wixii hadduu inta idii joogo inuu dib u soo durko meel ma jirto. Nimankaas waxaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo inaan iska bixinno, inta deegaanada Hiiraan ay ku jiraanna laga dhammaystiro, laga sifeeyo dhammaantood. Intaas muu midaysannahay? Waxaa kaloo laydinka rabaa, waxaad ku jirtaan waa jihaad, waxaad ku jirtaan waa dagaal sharafeed, waxaad ku jirtaan waa dagaal halgan ah. Waxaadna og tihiin waxu hadday nadiif yihiin inaan la wasaqaynin, inaanan horta bini'aadamka lagu xadgudbin, xoolo dadow aan la dhicin, ayadoo halga weyn loo jeedo mid jaafaajir ahoo gadaalo wixii meelahan ka jiri jiray aan lagu soo noqonin. Wixii hore u jiri jiro meelahan ka jiri jiray meel ha layska dhigo, jihaadka weyn ha la aado, midka yaryarka ahu maalintiisuu leeyahay, hadda maaha. Waxaan jecel lahay marka haddii Ilaah yidhaahdo in deegaanada kaleeto oo dhanna aad gaarsiisaan hawsha aad haysiin. Waxaan fahamsannahay meeshaan in biyihii ceelashii laga gubay, biyo la'aanna aan la noolaan karin. Waxa ugu horreeyana ay tahay biyo in la helo. Caawo iyo casirna waan ku qaylinaa. Waxaanan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas looga jawaabi doono oo ceelkii wax laga qaban doono ayaan jecelnahay haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahayna kuma ceebeeyo maamulka iyo dawladda dhexe iyo annaga intaba. Laakiin haddii aan culayska weyn iska qaadno, ceelasha saacaddaan rabnaa qodan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Guul aan idiin rajaynayaa. Annaguna waa idin garab taagannahay, waana idinku dhex jirnaa. Dad hadda inta noqda meelahaas iska soo faajafaajoon doona ma nihiin. Insha Allahu dagaalka waa idinkala qayb qaadan doonnaa. Wax kastoo kaalmo ah oo tasiilaad ah oo aad u baahneedanu suurtagal ahna waa laydin raadin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa isku beddeli doontaan ciidan qaran Ilaah idinkiis. Kii raba booliisuu geli doonaa, kii raba militariuu geli doonaa, kii raba nabad sugid doonaa, kii rabana sidiisu ahaan doonaa. Laakiin hadda dagaalka uguma jirtaan inaad ciidan noqotaane, waxaad ugu jirtaan idinku lafihiinna inaad iyo sharaftiinna iyo maalkiinna inaad difaacataan. Taasna waa laa shukri cala waajib. Gacan maxaa la yidhi korkeeda biyo kama ilaaliso. Waajibay idinku tahay qof walba inuu sharaftiisa difaaco. Qof Soomaaliyeed oo Hargeysa ka yimid oo Garowe ka yimid oo Kismaayo ka yimid meeshaan taadaana idinkuma difaacayo, cadow idinkama celinayo. Kuwa hadda dagaalamayna idinkama dagaal aqoonsana, idinkamana xaqdirirsana oo idinka xaqudirir ah. Marka khayr ayaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.